Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaaliyeed Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar ayaa markii saddexaad waxa uu deeq daawa u soo diray isbitaalka Daryeel ee magaalada Buuhoodle haatan lagula tacaalayo dadka uu soo ritay cudurka shuban biyoodka. Waxaana cisbitaalka haatan ka howlgala dhakhaatiir isugu jirta heer federaal iyo weliba heer deegaan, kuwaas oo ka shaqeynaya sidii loola tacaala dadka uu soo ritay cudurka shuban biyoodka oo iyagoo caawinaya. Deeqdan daawada ah ayaa waxaa dalbay Shaafici Daahir Muuse, maareeyaha guud ee mashruuca dhimista hooyada iyo dhallaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo isagoo haatan tiim caafimaad oo wato ka howlgala cusbitaalka Daryeel. Waxaana uu maanta deeqdan ku wareejiyey maamulka cusbitaalka Daryeel. Sidoo kale waxa uu gudbiyey salaan uga siday madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, waxaana uu sheegay in xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ka go'an tahay inay caawiso shacabka ku dhaqan deegaanka Buuhoodle iyo guud ahaan deegaanada Soomaalidu. Waana kan isagoo amuurahaasi ka hadlaya.
Mas-uulka ka cayguna waa Shaafici Daahir Muuse. Waxaad runtii maanta halkan kada aanu ku wareejinaynaa deeqdii saddexaad ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo wakiilka ah bahweynta Itoobiya ay soo gaadhsiiso deegaankan Buuhoodle, deegaankan oo ay masiibo ka awood badani ku habsatay oo caafimaad darraa. Taas ayay ka danqatay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya uu madaxweyne ka yahay Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, uu yidhi maanta halkan kama joogi karo. Marka saasaanu annaga horeyna loogu soo diray deeq raashinaa ku xigtay, maantana dawadii oo fayskii saddexaad ayaa muxuu ahaa ayaa soo gaadhsiinay. Dawadaasoo runtii wax weyn ka tari doonta baahida isbitaalkan kada ee bukaankan kada loogu adeegayo. Ma aha runtii muxuu ahaa waxaan maanta keliya ku ekaan ee waa arrin sii socon doonta, sida uu madaxweynuhu uu muxuu ahaa nalooga soo sheegay inuu yidhi ilaa oo xaaladda halkaa gacanta lagu dhigayo hiil iyo hooba waan la garab taagannahay, waana sii wadaynaa. Haddii loo baahdo dawo iyo raashin iyo dhakhaatiir hollana in la keenaya ayaa muxuu ahaa ay fariina ayaan ka wadnaa. Waana annaguna waxaanu ballan qaadnay annagoo ah tiimkii halkan ku sugnaa in aanu ugu adeegno bulshadan aan walaalaha nahay eenu u nimid.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Awalan ilaah waa mahad leh ina soo gaadhsiiyey inaynu halkan maanta inagoo wada caafimaad qabna aynu joogno, una joogno inaynu badbaadino ummad dhan oo ay ku habsatay runtii dhibaatadan xag Alla ka timid ee la yidhahdo shuban biyoodka, halkaas oo cusbitaalkan guud ee Daryeel uu ilaa iyo markii xaaladani ay bilaabatay ilaa hadda uu heegan ku yahay inuu la tacaalo xanuunkaas ka imanaya jihooyinka badan ee ay xukunto magaaladan Buuhoodle ee gobolka. Waxaan mahad u celinayaa runtii tiimkan ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya oo iyaguna uga sii wakiil ahaa federaalka guud ee uu ugu soo deeqay tiimka khubrada ah ee uu hogaaminayo Doctor Shaafici Daahir iyo raggan kale iyo Cabdiraxmaan iyo ragga la midka ah inay dadka u gargaaraan oo gaadhsiiyaan daawo iyo deeq raashina oo markii saddexaad ay tahay maanta inaanu la wareegno, isla markaana uu laga soo codsaday inay tiimkaas ay la shaqeeyaan tiimamka kale halka ka howlgala iyagoo kaalin lixaad le ka qaatay. Waxaa iga xusuusa in kaalmada ka timid dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay tahay kaalmada ugu weyn ee cusbitaalkan soo gaadhay shacabka reer Buuhoodle dhibaatada hadda ay hayso. Mahaddaa waxaa iska leh madaxweynaha ismaamulka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar.
Ugu dambeyntiina bartamihii bishii Abriil ayay ahayd markii madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar Buuhoodle uu soo diray shaqaale caafimaad iyo daawo, kuwaas oo iyagu la jaan qaaday howlaha gurmadka caafimaadka. Sidoo kale madaxweynuhu maalmo kadib waxa uu soo diray laba gaari. Sidoo kale madaxweynuhu maalmo kadib waxa uu soo diray gaadiid wada raashin oo lagu talagalay in lagu quudiyo dadka uu soo ritay cudurka shuban biyoodka. Waxaana dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya si weyn uga qayb qaadatay xakamaynta cudurka shuban biyoodka iyo caawinta dadka ku dhaqan deegaanka Buuhoodle.
Waa checkpointiga waxaana haatan lagula kala wareegay deeq daawo ay ku deeqday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana halkan ka hadlay agaasimaha cusbitaalka Daryeel Dr. Xasan Duraan iyo mas'uuliyiin kale. Waa Cali Dhagjar, telefishinka caalamiga Somali News, cusbitaalka Daryeel.